Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyna u qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi, kuwaasi oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaasina ay horkacasoo guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Gabiley xisbiga Waddani, Samsam Sheekh Cabdilaahi, iyo aqoon-yahan Deeqo oo ka mid a garabkii haweenka ee xisbiga Waddani. Munaasabadani oo lagu qabtay hoteelka Booq ee magaalada Gabiley, isla markaasina ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay garabka haweenka heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo ka degmada Gabiley, iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay taageerayaasha ku soo biiray xisbigaasi Kulmiye, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, garabka haweenka heer qaran iyo heer gobol ee xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Biixi ku doorana wuxuu yahay inuu yahay nin samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeeda usoo samray, marka labaadna u soo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa. Marka labadaa qodob baan anigu ahmiyadda iyo miisaankaba siiye Muuse Biixi inaan ku dooranno, aniga oo jecel oo doonaya haweenka Gabiley keliya inaan fariin u dirayna, haweenka Somaliland oo dhan, haweenka Somaliland oo dhan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu is ag taagno oo aynu taageerno ninkaa musharaxee mise mujaahidka, ninkaasoo in badan dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba dhulkeenna usoo horay, isla markaa haddana mar labaad xisbiga Kulmiye 15kii sano uu jirayba usoo dhabar adeegayay oo in badan u samray. Isaga inaan maxay ahaday sidaa codkeenna ku siino. Ma igu raacdeen? Sidaa ma ku dooranaa? Waa sax, aad baan idin salaamay.
Taageersanayn meel kastoonu tagno, qofku waxa weeyaan wuxuu niyadda ka jecel yahay unbuu jecel yahay inuu ku hadaaqo. Xisbi kastoo la tago, qalbiga mar walba waxaanu ku haynay in Muuse Biixi Cabdi noqonayo musharaxa koowaad ee waddanka, waana ka soo baxaya insha Allahu tacaala.
Maanta inagu soo kordhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye mujaahidiin culus, dagaalyahano culus oo runtii aad miisaankooda u culus yahay. Aad iyo aad baan xisbiga anoo magacii gobolka ku hadlaya ugu soo dhawaynayaa. Soo dhowaada baan leeyahay, waa taageerayaasha ugu culus ee inagu soo biiray. Aad iyo aad baan leeyahay, ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye, xisbigii wadatashiga, xisbigii meelka wadaduunka, ku soo dhowaada baan leeyahay.
Dhiiggeenna u shubaynaa sidaynu musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici aynu u soo saari lahayn mar labaad, iyadoo xisbiga Kulmiye looga bartay waxqabad muuqda.
Mid kalena waan u jawaabayaa. Ninbaa xalay wuxuu yidhi qarannimada maxay ahaday Somaliland iyo ixtiraafkeegu waa madhalays. War Somaliland madhalays maaha, inkaara lahayd gurida maaha madhalays. Somaliland waxay ku calool gashay gobolka Burco, waxaanay ku dhalatay gobolka Awdal xaruntiisa Boorama.
Gobolku wuxuu leeyahay rag iyo dumar isku xidhan oo miidii dalka Somaliland oo dadka laga dooranayo Somaliland oo dadka loo daba fadhiyo siyaasadda ah oo dadka bilaaturxaanta ah. Gobolku waa gobolkii doortay halyeyga maanta dalka u taliya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa codkii lagu najaxay gobolkii bixiyey ee hiilka badan muujiyey. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu labilaabno, ilaan Muuse gobolku u dhashay.
In aynu codkeenna u meeldayno, inaynu codkeenna, saddexda xisbi qaranba waa saddex xisbi oo siman, laakiin qof walba dantiisa iyo intereskiisu raadiyaa. Innaga danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi Cabdi. Gobolka Gabilayna waxaan u malaynayaa Muuse loo tilmaami maayo.
Joogay maantana Kulmiye yimiday iyo kuwa iyagii hore u sii joogay, inuu ninka caqabadaha ka gudbi kara, hiigsigaana ummadda gaadhsiin karaa uu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dheerayd ee loo soo halgamayey waddankan xornimadiisa, Cira Raashii joogay oo lugaha fidsanayay, Moskuu joogay Cira maalintii waddankan loo soo halgamayey. Markaa Cira waa tiiqtiiqsi iyo xarrago wuxuu wax ku doonayaa. Mujaahid Muuse Biixi Cabdina xaq buu maanta inagaga doonayaayo waddanka wuu soo halgamayo, sooma taageerno?
Mujaahidku Gebila ku mashquulo, laakiin taanaa ka saafiyano. Mujaahidku waa macaa ka halkaa jooga codaynaya. Kuwa aniga ay bedelay kursi baa Waddani ku fadhiyey 12 sanaa isu kalaasahay uladii maalin baa la wada qoray ka kursigayga ku bedelay. Wallaahi wuu codaynaya iyo bilah, waxaan isku ognahay inuu codeeyo, haddii kale gacantaa qaloocsanaysa.
Muu lahayn Muuse cod baad dib u dooran muu lahayn. Muuse naftuu inoo soo huro inuu dhinto ugu talagalay sidii rag badan oo la mid ihi u dhinteen.
Waxay noo sharaxan oo aynu.
Garab taaganahay mujaahidkii, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Saylici waa ma sinna xusbiyada, ma sidna. Xusbigana waa xusbigii xusbiyada, xusbigana waa xusbi qaali oo taariikh leh.
Waxaan leeyahay kuwii aflagaa doonayeen ku quusa gobolka Gabiley, ku quusa haquudaray. Waxay isku raaceen yar iyo weynba xisbiga Kulmiya la isku raacay.
Waxaan u sheegayaa dhammaan hooyada, way og tahay dhammaanba carruurteedu intay tiro leegtay kaarka hayso waa inay kuluuga gelisaa oo ay ku ridaa oo nin beenaali aanu kaarka inaga qaadan una carruurta inaga sasaban. Taasaan idiin sheegayaa.
Dowladdu xanaaqa hadayoho way habaysan tahay, calanka tawxiid kelihii ugu tilmaaman yahay, ciddihii ka xumahaatayo xaasidkuwa ha dhaco.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadaasi ayaa ku soo dhammaatay jawi deggan. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.